Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacladeeda, waa telefishinka Sahan, stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Stuudiyaha waxaa marti noogu ah Doctor Cumar Cismaan Cartan. Doctor Cumar waa aqoon-yahan, waxaana uu ka tirsan yahay mas-uuliyiinta sare ee boardka sare ee shirkadda DP World. Cumar, kusoo dhawow Sahan TV oo nasiib aad u yeelatay in aynu ku kulanno.
Aada baad mahadsan tahay, Axmed Cabdiraxmaan. Waxaan kaaga mahad celinayaa casuumadda iyo soo dhoweynta.
Ugu horeyn, Cumar, bal kusoo dhawow. Marka DP World la maqlo, shirkaddii ballaadhayd ee DP World, adla boardkaad ku jirtaa. Bal marka hore warbixin naga sii boardka DP World ee cidda ka kooban yahay, cidda magacowda iyo bal xog marka hore na sii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican weeyaan. Boardka DP World wuxuu ka kooban yahay sagaal xubnood. Saddex waxaa magacaaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxay kusoo baxaan digreto. Waa saddexda qof ee matelaya, u matelaya Somaliland boardka sare ee DP World. Lixna waxay ka yimaadaan shirkadda DP World. Marka waa saddex iyo lix, sagaalkaasaanu nahay. Waxaana tiradu kala badan tahay sida shareku u kala badan yahay tekadda. Marka su-aashaa hore waa taa.
Shaqada uu boardku qabto iyo kaalinta ay ku leeyihin howlaha ka socda dekadda Berbera ama DP World maxay tahay?
Boardku wuxuu qabtaa shaqooyinka uu qabto board kasta oo shirkad weyn oo caalamiyu leedahay. Waxaa ugu horeysa korjoogteyn baanu leenahay. Waxaa kaloo ka mida shaqada boardka, waxaa jira, saad la socoto, agreement, concession agreement la galay oo dowladda Somaliland ay la gashay shirkadda DP World. Waa sharci baarlamaankiinu maray. Marka waxaa ku qoran waajibaad ay leedahay DP World iyo waajibaad ay leedahay dowladda Somaliland. Marka waxaan ku ilaalinaa labada qolaba inay sharciga sidiisa ay u maraan, hadday xagga dowladda tahay Somaliland iyo dee wixii soo hoos imanaya oo ka mida dee dadka isticmaalaya tikadda, iyo hadday tahay xagga DP World iyo maamulkeeda iyo shaqaalaheeda hoose ka shaqeynaya. Labada qoloba inay baanu ku ilaalinaa inay concession agreementka ay wada galeen in sidiisa loo fuliyo. Waa mid ka mid a shaqooyinkayaga. Waxaa kaloo ka mid a badqabka dadka iyo qalabka, dadka meesha ka shaqeynaya tikadda isticmaalaya iyo dadka ka shaqeynaya labaduba inay badqab kuna soo galaan kuna baxaan. Taasi waa kow. Waxaa la yidhahda health and safety-ga waa korjoogteyn baan ku samaynaa. Saddexdii biloodba mar baa la eegaa wax inay dhibaata dhacday, hadday ama qalabkaa noqoto ama noqoto dadka wixii soo gaadhay. Waxaa kaloo iyadana aan dee xil naga saaran yahay qalabka meesha yaalla oo malaayiin dollar ah in insurance la geliyo, oo waajibaadka ay boardku ay ku shaqayso ama ay gelisoba ka mid a, sida tugboatka oo kale, boardkayga insuranceka geliya. Waxaa ka mid ah inaanu xafiis ku leenahay Dubai Financial Centerka oo la yidhaha SIC, Somaliland Investment Company, kaasoo matelaya dowladda Somaliland, damaanad nagu ah haddii shirkado kale oo caalami yimaadaan in la aamino, maadaama inaan weli aqoonsiga haysan. Kaana anaga ku qoran oo ilaalina xafiiskaas. Waxaa ka mid a waxyaabaha kale ee boardku qabto hawl socodsiinta iyo howlkarnimada, waxaan loo yaqaano performanceka ee maanta aan iska wareysanayno, in lagu ilaaliyo kambanigu inuu sidiisa u wado. Saddexdii biloodba report baana soo gaadha iyo auditing labadaba, kii financialka ahaa iyo kii shaqada ahaa. Waxaa kaloo ka mid a howlaha boardka, sanadku markuu dhammaado shirkaddu waxay soo gudbisaa ama maamulka shirkaddu wuxuu soo gudbiyaa business plan sanadka dambe lagu shaqeyn doono. Ka annaga approve garayna ama ansixina. Waxaan kaloo ansixinaa budgetka ay ku shaqeyn doonaan sanadka dambe iyo waxa ay filayaan inay shirkaddu, forecasting baa la yidhahdaa, ay filayso inay soo hoyso. Labadaasaanu howlahaasaanu aan uga qaabilsannahay oo ka mid a dee, maadaama waraysigu dee inaan rabin inuu aada u dheeraado, waxyaaba ka mid ah waxyaabahaasa ka mid a shaqooyinkayga.
Waa tahay, Doctor Cumar Cismaan. Waxaa jira in dhowaan warbixin ballaaran World Bank ama Baanka Adduunka uu soo saaray oo markaasi dekadda Berberana uu meel sare soo gaarsiiyey.
Absolutely.
Warbixintaasay kusoo baxday?
Waxay ku soo baxday, horta sanadkii walba waxaa qiimeeya tikadaha caalamka World Banka iyo shirkadda la yidhahda S&P ayaa qiimeysa. Dabadeedna 2022 way soo baxday. Inagu waxaynu ka galnay 146 bay Berberi gashay. Aad bay u fiicnay, laakiin sanadkan kasii fiicnaatay oo 106 bay gashay kaalintii. Markaas waxaa la qiimeeyaana waxa weeyaan performanceka Ama hawlkarnimada dekeddaas, shaqada ay qaabilsan tahay, sida ugu fiican ee efficiency ah ma uga soo baxday? Marka markaynu deked ka hadlayno, waa connectivity oo connection, waxay isku xidhaa dibad iyo waddan. Marka maxaa imanaya? Markab baa imanaya. Markabkaasi markuu soo taago anchorageka ama meesha xeebtii soo taago dekedda, waxaa la xisaabiyaa waqtiga uu lagu soo xidho ilaa waqtigu kaga baxayo, waqtiga lagu soo xidho oo rarkii lagaga dejinayo ilaa waqtiga uu kaga baxayo meesha. Timekaasaa la eegaa, dabadeedna sidaasaa lagu siiyaa performanceka la yidhaahdo. Waxaana la yidhahdaa markan CCPI, waxa weeyaan CCPI waa Container Port Performance Index, CCPI 2023. Marka si dadku ay u fahmaan, waa uun waxaa la eegaa un waxa weeyaan hawsha ay dekadu qabatay markuu markabku soo xidho ilaa markuu ka baxayo iyo waqtigu ku qabtay. Turnaround time waxa la yidhahdo ayaa la qiimeeyaa. Marka meel aad u fiican baynu ka galnay. Example haddaynu bixino, matala haddaynu 106 galnay oo ugu fiican nahay Sub Sahara, waxaa ka hooseeya Afrikada Madow. Mombasa oo kale haddaynu soo qaadano, dee aynu ku wada naalno regionka East Africa, iyadu waxay ka gashay 328. Markaas laba dhibic bay ayay ka fiican tahay sanadkii hore. Way ku faraxsan iyagu inay dee sameeyeen, Mombasa inay samaysay horumar oo 328 ay ku jirto, way ku faraxsan yihiin. Inagu 146 baynu hayn, maantana 106 baynu galnay. Marka waa kaalin aada u horeyso oo u baahan in lagu mahadnaqo shaqaalaha iyo cid kastoo ka shaqeysa dekedda iyo maamulkeeda lagu mahadnaqo ayay mudan yihiin.
Marka ma filaysa in halkaas soo gashaan, maadaama Sub Sahara dekedaha ka hooseeya dekeda waaweyn oo aada u ballaadhan, oo maxaa halka Berbera saddex crane ay isticmaasho, qaarkood 30 crane iyo 40 crane iyo 22 crane iyo ay isticmaalaan? Ma filayseen? Maxaase halkaas soo gaarsiiyaad isleedahay?
Horta waanu filayna inaanu meel fiican ka galno kaalinta rankingka la yidhaahdo ee World Bank ku sameeyo, laakiin maanaan filayn inaanu sidaa u fiicnaanayno, maanaan filayn. Bahash guushuna waxay ku fiican tahay markaanad filayn inay ku timaado. Waxyaabaha sababay waxa weeyaan, aan ku yar saxee, sababtu maaha intaasoo crane iyo intaasoo qalab baa tikida taalla. Waxa weeyaan sababtu waxa weeyaan markabkani markuu soo taago, haddaad 100 crane leedahay oo aad 3-4 casho ay kugu qaadanayso inaad markabka rogto, dee macno badan ku samayn mayso. Marka macnuhu waxa weeyaan markabkii soo taagay muddadii ugu fiicnaydna ma kaga rogtay, muddadii ugu fiicnaydna
iyo adeegii loo qabtay iyo markabka inaanu sii taagno leverage badan ku dhicin.
Iyo inuu kaga baxo meesha. Marka customer satisfaction baa imanayo, markabku wuxuu ka bixinayaa report wanaagsan markuu dhaqsana uga baxo, dhaqsana u yimaado. Marka waxyaabaha kale.
Maraakiibtaa u badnayd waxaa reportka.
Maraakiibta u badan waxaa la qiimeeyo, laakiin waxaa kaloo la qiimeynaya serviceka oo dhan baa laisku eegaya meesha ka socda, sida dadku ay happy ugu yihiin, ilaa iyo customerka service loo customerka wax loo qabanayo, iyaga laftoodu qayb bay ka yihiin in cabasha ka timanayso in containerkii metal, for example, inagu metal waxaynu markaynu si yara sharaxno containerka, waxaynu saacaddii waxaynu rognaa 80 container, waa 80 container per hour, per move bay iyagu isticmaalaan technical wordkan tikadu, per move, dhaqaaqa la dhaqaajinayo containerka 80, ma fahanti? Marka waa kaalin aada u horeysa weeye marka loo eego. Waxaa kaloo jirta matalan Mombasa oo kale haddaynu example soo qaadano, inaga few hours bay ku qaadataa markabku markuu xeebteena yimaado intuu kusoo xidhanayo, dhowr saacadood, 3-4 saacadood bay ku qaadataa. Mombasa waxay ku qaadataa 3 maalmood ayuu taagnaanaya. Waxaasaa la qiimeynaya, waxaa la qiimeynayaa containerka. Dee tiro badnaanta marka marka baa loo eegaya, ka dambe lama qiimeynayo. Kan imika yimi markay u banaanaato darku, dee waynu markiiba kusoo xidhaa. Marka xagga inagu 3 saacadood nagu qaadanayo, iyaga maalmo ku qaadanaya, 2 casho. Containerka helistiisa oo magaranaysa in lasoo qabto oo la helo, dibadda lasoo dhigo oo qofkii loo keeno lahaa oo yardka la keeno, inaga waxay nagu qaataa 40 minute ya. Mombasa wuxuu ku qaataa 64 minute ya, 64 saacadood maha minute, 46 hours buu ku qaataa. Marka xaggaas waxyaabahaas o dhan baa la eegayaa oo numberisa, dabadeedna xaggaas saasaa lagu bixiyaa darajada World Bank iyo S&P ku bixiya.
Waa tahay. Dalalka qaar baa waxa ay durayeen DP World oo kale oo ay leeyihiin reportka gacan bay ku lahaayeen. Arrimahaas maxaa ka jira isle?
Intaan horta dee waa laga caban karaa oo mar kasta oo dee cid kasta waxa qiimaysa.
Dadna way dee raalli bay ku noqdaan, dadna way ka cawdaan. Marka kulama yaabayo dee ciddii ka keenta hadal ka keenta ama ka cabata, laakiin sida aynu ognay in general sida ay wax u qiimeeyaan waxa weeyaan methodology baa la isticmaalaa. Waddan walba numberskiisa laga qaadaa, system baa la geliyaa, statisticsa kaasaa kala horeysiiya. Marka dee haddii nambaradii aad dhiibtay ay wax ka khaldan yihiin waa meesheeda, laakiin inta badan dee wadamo ka cawday maanaan arag oo badan way inta badan ku qancin. Kenya way ku qanacday, Dar es Salaam oo aynu in badan ka horeyna way ku qanacday, South Africa ood ogtay tikadoodu say waawen yihiin. Mar la wareysanayey nin u hadlay oo su-aashaasa la weydiiyey, "Ma ku qanacsan tahay nambarada?" Buu ha buu yidhi, "Ku qanacsanahay." Marka wadamo badan oo aad inta ugu badan way ku qanacsan yihiin sidan loo qiimeeyo iyo qiimeynta.
Warbixinta World Banku baa dadku ay soo qaadeen, laakiin World Banku cid buu sii siiyaa warbixinta, isagu baanka adduunku inta badan waa shirkad sooma cidda?
Shirkad third part ayaa u qabato, S&P baa la yidhahdaa. Marka iyagaa iska labadaas iska kaashada.
Xukuumadda Somaliland kaalinta leg bay ku leedahay arrimaha dekeda iyo maxaa ahayday warbixinada soo baxayaba, halkay kaga jirtaa?
Dowladda Somaliland waxay kaga jirtaa kaalinta ugu weyn bay kaga jirtaa baan oran karaa, waayo haddii aanad security-ga meesha aanay wanaagsanayn oo aanay dowladdu security-gada meesha ilaalin, dee markaba ku iman maayo. Marka kaalinta ugu weyn bay ka jirtaa. Waxaa kaloo kaga jirtaa Somaliland ma shaqada meesha ka socota ma soo fargeliso, annagay noo wakiilatay, ma soo fargeliso. Wax alla waxay uga baahdaanna DP World ama shaqaalo uga baahdaan ama ay qaybteena kale ee marine service uga baahato dowladda, sida ugu fiican bay dowladdu u fulisaa. Marka aad iyo aad bay uga ammaan sheegtaan DP World wada shaqaynta dowladda iyo wasaaradaha iyo weliba Berbera iyo municipalitygiisa iyo dowladdooda hoose. Dhammaanteen aad baynu ula shaqaynaa. Marka dowladdu kaalinta ugu wanaagsan bay ka qaadataa.
Waa tahay, Doctor Cumar Cismaan. Waxaa jiray markii heshiiska DP World la gelay dowladda Somaliland la gelisay waxyaaba badan oo dhinaca DP World iyo dalka ay kasoo jirtay Imaaraadka Carabta ku jira heshiiska, dhinaca waxbarashada, dhinaca biyaha, dhinaca caafimaadka, dhinaca electricity-ga. Magaalada Berberana waan ognahay oo maxay dhibaatooyin badan baa ka jira. DP World maxay ka qabataa arrimaha adeega, ama Somaliland haato ama Berbero xaruntii ku taalo oo malaayiinka dollar faa'iidadii uga soo baxayaan ha ahaatee, maxaa kasoo galay dadka reer Berbere iyo dadka reer Somaliland?
Wallahi Axmedow, haddaad Berbera DP World intaana iman iyo maanta oo ayd ku noqoto, isbeddel weyn bay ayaa ka dhacay. Sababta ugu badanna DP World baa leh. Magaaladu way isbeddeshay, magaalo cusub bay noqotay. Taas waa in general magaalada iyo siday tahay iyo dhismaheeda. Kaalin weyn bay ka qaadatay. Confidence building bay usoo celisay dadkii reer Berbera. Waxyaabahan caawimada ay ku caawiso dadka reer Berbera ama Somaliland region waxaan kasoo qaadan karaa caafimaadka kale. Shaqo badan bay ka qabataa oo dhakhtarka weyn ee Berbera way caawisaa, training bay u samaysaa, dhakhtarada waaweyn ee joogay specialistka bay ka kabtaa mushaharkooda. Waqtigii Covidka oo kale gacan weyn, dadka ugu yaree Berbera bay ahaayeen Covidku, waana meesha xeebta ugu badan yihiin dad COVID ku dhacay, haddana dadka ugu yaree ku dhintay bay ahaayeen, because waxay aada uga caawisay qalabkii iyo maxaa la yidhahdaa wixii oo dhan, ilaa dhakhtarkii, ilaa garanaysaa baaritaankiisii, ilaa gloveski iyo wixii dee protectionka ahaa la xidhanay bay ka caawisay. Xagga educationka ayaa ugu weyn oo ummadii dee educationka ugu badan waxay ku horumarto. Haddii number soo qaadano matal waxyaabaha ay qabato waxaa ka mid ah 13 school ayay dhaqaala siisaa oo waxaa ku baxay $4 milyan baa ku baxay. Waa 13 school oo ah dee Berbera quraan ahayna, dee Somaliland region ah ayay DP World caawisay. Waxaa kaloo ay caawisaa labada school ee imika ugu tayada roon, Abaarso Secondary iyo Barwaaqo University. Waxaa ku baxay $4 million. Hablaha oo dee ah in aada loo dumarka loo caawiyo tahay, waxbarashadooda loo soo kiciyo si ay macallimiin u noqdaan, waayo macallimiintu way ku yar. Barwaaqo University bay ka bixisaa oo si ay usoo baxaan hablo macallimiina. Iminkana waxay wadaan ba inay iskuula dhisaan oo ay Berbere ka dhisaan oo kindergartenkii carruurta ku bilaabmaysay ilaa iyo primary schoolkii, secondary schoolkii, hadhowna Abaarso ama waxaan jeedaa Barwaaqo University. Marka kaalin aada u weyn bay ka qaadataa xaggaa. Biyihii baa kamid waxbay wax ka qabteen. Waxaa si joogtaa loo caawiyaa masaajidada Berbera. Waxaa si joogtaa loo caawiyaa Ramadaanta markay timaado dadka masaakiinta raashinkooda. Waxaa si joogtaa loo caawiyaa Saaxil region oo markay abaare dhacaan ay raashin gaarsiiyaan. Oo waxaa weliba iminka si weyn wuxuu soo gaarsiiyey foundation baa loo sameeyey, DP World Foundation la yidhahdo, oo caawiya dadka masaakiinta ee soo kacaya. Marka dhinacii laga eega wixii loola tagana waa shirkad sidii shirkadaheenii Telesom, Dahabshiil ayaaba iska noqdeen. Wixii loola tago way aqbalaan inta badan.
Leyrhka iyada maxay ka qabteen? Leyrhku waa meelaha halbowlaha Berbere.
Layrka waxyaabaha dee Imaaraat. Layrka Imaaraadku waa dee DP waa Imaaradda ka socota. Marka solar systemkiyaa keenay $7 million, dee Imaaraad baa keenay, qayb bay ku leeyihiin.
Ma shaqayn baan filaya kaas.
Dee way shirkadihii baa lagu wareejiyay privateka. Marka eed iyagu kuma lehe, shirkadihii lagu wareejiyay bay inay ka shaqaysiiyaan oo dee maalgeliyaan oo intay keeneen ma intii kale baytariyadoo kale ay dee usii
Inay ku dabagalaan lumino meel lagu dhicin.
May, marka donation la bixiyo, dowladda gacanta loo geliyo, municipalitygana ay dee ka war hayso, dee waxay noqonaysaa way ka kabadbadin bay noqonaysaa.
Dr. Cumar, horumarka dekeda ka socda iyo horumarka magaalada gudaheeda ka socda ma wada socdaan marka xaqiiqda loo noqdo.
Waa suuragal.
Waxaa maxaa uga qorshaysan Berbera?
Waxaa uga qorshaysan
Magaaladii ay dekeda ku taalay ee DP gacanta ku haysay ee sanadkii laga yaabay in lacag malaayiin doolar kasoo baxaysay, markay dambig dantaa gurtay ee leyrkeedii liito ee dadkii iska dactaraysan yihiin, maxay soo kordhinaysaa baad is leedahay? Deked camiran iyo konteynaro habeenkii kala baxaya, maraakiib qaylinaya, qofka dayarta maxaa?
Horta Axmedow, dee xilku ma saarna DP World Berbera. Xilku wuxuu saaran yahay dowladda iyo saaran yahay dowladda hoose u saaran yahay.
Dhaqaali ka soo baxay bay gacanta ku haysaa.
Dhaqaalaha ku hayso, laakiin intii dee ay contributionka ugu tala gashay way ka bixisaa. Waan inay ka bixisana waan rajaynaynaa, waynanu maali doonaa. Laakiin dee waxyaabo badan oo inagu lafteena qabsana ay tahay oo dee shirkadaheena kale ay qabtaan inay tahay ayaa wanaagsan. Iyadana waan ku dhiirigelinaynaa anu ka board ahaan. Dee waanu jecelnahay in dee Berbero iyaga laftoodu dee ilan tikadoon ma taagne, dee hodheelay ku jiraan, guryay ku jiraan, wuu saameynayaa xafiiskooda ay joogaan buu saameynayaa, ma fahanti? Marka dee in Berberi leyr fiican oo jaban hesho oo weyn hadday tahay, xil baanu iska saaraynaa board ahaan iyo shirkad ahaan. Dee waxaanu rajaynaynaa Somaliland oo dhami inay dee arrintaas ay si gaara u
Arrinta shaqaalaha waa taabatay. Waxaad sheegtay in haddii dacwad ka timaado ama ilaalintooda iyo badqabkooda ka shaqaysaan. Horta shaqaale intee leeg baa ka shaqeeya?
1300 baa ka shaqeeya, 1300 baa ka shaqeeya, weliba si wanaagsan oo shaqeeya, tababar fiican la siiyo, insurance leh, haddii xanuunsadaan la daweeyo, wixii xuquuq ee shaqaale lahaan jiray caalamiga ay wada leeyihiin. Caruurtoodii baa imika laga fikraya in iskuul loo sameeyo oo ay dhigtaan. Kii wax noqdaa ayaa dhakhtar loo diraa dabadda, may dhici jirin, ma fahanti? Marka mushaharkoodiiba aada u kordhay ya oo dee noloshoodii o dhan baa isbedeshay. Marka shaqaaluhu meel aada u wanaagsan, kaalin wanaagsanna way noogu jiraan, iyaguna aada iyo aad ay ugu mahad sheegtaan shirkadda iyo DP World.
Macaamiisha ugu waaweyn ee dekadu leedahay ama DP World leedahay waa ganacsatada. Ganacsatada qaarkood marar cabashooyin baa kasoo yeedha, qaarkood maxay maxkamaday gaadhaan cabashadoodu. Idinkoo ka board ahaan maxaa ka qabataan dacwadaha iyo cabashooyinka idinka yimaada ganacsatada?
Horta dee meel kastoo wax laga qabanayo cabasha waa imanaysaa. 99% dadku aad iyo aad bay happy ugu yihiin shaqada loo qabto ama ay mabsuud ugu yihiin. Laakiin meesha waa meel dee wax lana dejin, wax la rarayo alaabaa, dee waxbaa dee way dhici kartaa in mararka qaar in ay dee alaabo burburaan ama la waayo wax dee, ma garanaysaa, filan waa ay dhacdo qof ka mid a dadkii dee isticmaalayay, customerka isticmaalayay tikadu, inay dee wax tawdaan. Marka haddiiba uu yimaado cabasho timaado, managementku system buu leeyahay. Managementka anigu day to day ma samayno shaqada, maalin walba ma soo galna, anagu dusha maanu ka haynaa. Managementka meesha jooga ayaa xaliya 90%. Haddii ay xalis moodo, anigana soo gaadhaa oo saddexdii biloodba markaan fadhiisano, ama marar baa jirta aan fadhiyo caadi aan ahayn aanu yeelano oo ay arrini soo dhacdo, waan ku xalinaa arrimaha noocaasa, waanu dhex galnaa macaamiisha iyo shirkadda anagoo board ah. Haddii ay soo dhaafto stepka ugu dambeeya saddexaad, waxay noqonaysaa maxkamadda. Intaasoo jeer baa intaas jeer baa, dhowr jeer, ma badne eh, dhowr jeer baa maxkamad la geeyey DP World. Way ku heleen dadkii macaamiisha ahaa, way ku heleen in laga khaldanaa. Waxay bixisay wixii compensationkii iyo wixii xuquuqdii lagu lahaa bay bixisay. Marmarna iyadaa hesha, waayo lawyer baa u jooga, lawyer bay leeyihiin, lawyerka iyo lawyerka macaamiishka inba maxkamadda isla tagaan. Marka dee waa ma garanaysaa sida ugu fiicanee, ma garanaysaa, loo xaliyo waxa wey marka hore in shirkaddu xaliso, marka labaad anigu step two gaan soo galnaa, step three-ga maxkamadday noqonaysaa. Marka wax kastoo khilaafa qaabkaas anu ay waddadaasay maraan.
Waa tahay. Xubnihiina boardka ah ee markaa madaxweynuhu magacaabo ama xukuumadda Somaliland xaggeeda ka yimaada ee matelaya, ma xukuumadda u report garaysaa mise idinkoo isku wada dhan baa, maxay ahaday, report guud bishii, sanadkii ama aad bixisaan?
Maye, sida caadiga waxaanu samaynaa, waxaanu shirnaa 3 bilood baanu shirnaa.
Marka aanay jirin shirarka caadiga aan ahayn aanay jirin, saddexdii biloodba report baa naloo keenaa, shirkaddu keentaa, boardka u keentaa. Kadibna markaa reportka ayaanu dowladda u gudbina madaxweynaha. Marka anigu madaxweynaha toos hoos nimaadna, madaxweynaha loo gudbiyaa saddexdii biloodba iyo marka ugu dambeyso sanadku markuu dhamaadaa. Iyo iyadoo waxaa la socota auditingkii. Shirkaddu waxay leedahay auditing international ah, iyadoo isma audit garayso, laakiin international company baa audit gareeya. Marka auditka, reportka auditka laftiisa waana loo keenaa, dabeedna saasaan ugu gudbinaa madaxweynaha.
Wada shaqaynta ka xukuumad ahaan, maadaama dekadii ay hay'ado dowladeed ka shaqeeyaan, kastama joogaan oo revenuega iyo cashuuri beriga kale howlahooda ama maaliyadda ha ahaadeen ama hay'ada kale dowladda ha ahaadeen, meel baa isku wada geyseen oo adeega magaalada Berbera imika hal meel buu ka wada dhaqaaqaa dekeda. Isku xidhnaantiina ka dowlad ahaan iyo ka board ahaan iyo ka DP World waa sidee?
Adaabaa sharaxay. Waa one step shop baa la yidhahdayo. Waxaa leeyihiin xafiis baa laga sameeyey tikada dhexdeeda le admin building. Muxuu qabtaa? Waxa weeyaan waxaa la isugu keenay customskii, bangiyadii baa ku jira jooga iyaguna. Saddexda bangi waaweyni xafiisay ku leeyihiin. Waxaa jooga, maxaa la yidhahdaa, askartii iyo securitygii iyo scankii marka wixii dee marba soo baxa la marinayo. Waxaa jooga, maxaa la yidhahdaa, ganacsatadii imanaysa. Marka one step shop, qofku meel kale berigii hore waa tii dhowr meelood qofku kala lugeynayay. Waxyaabaha imika sahlay inaynu meel fiican ka galno waxaa ka mid ah waqtiga yaraynaya. Wixii baa meel la isugu wada geeyey, waraaqii baa la isu gudgudbinayaa, one building baana ku jiraan. Qofku waxaa laga yaabaa 30 minute inay ugu dhammaato. Waxyaabaha kale cajiibka ee adminkaasi weli waxa weeye customerku marka metal adiga uu kusoo dego, container kusoo dego ama container kusoo degaan, waad la soo hadlaysaa, waxaad leedahay goormaan soo doontaa, waqtigii, xataa lacagtii online baad kusoo bixin kartaa. Ma fahamtay? Marka waxaaga iyo dabadda ku yaallo ku diyaara iyadoo imanaysaaba oo lagu sii dhameeyey. Waxaana sahlaya waxa weeyaan wixii baa one building ku wada urursan, meel wada jooga. Marka wada shaqaynta dowladdu iyo shirkaddu waa one maxaa la yidhahdaa, board oo kale ama one body. Meel bay ku wada yaalaan, meel bay wada joogaan, meel bay markaa waqti yar bay ku dhamaanaysaa shaqadu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbad sanadeedkiisa wuu kusoo qaatay horumarkaa dekeda Berbera ay samaysay. Waxyaaba kaloo dheeraadaba madaxweynuhu ka hadlay oo maxaa yeelay waxyaabaha dekeda xagga hore kusoo gashay oo hadday tahay beebabkii waaweynaya saliidda, hadday tahay waxyaabo kaloo badan. Bal arrimaha hiigsigaas leedahay dekadu way gaari kartaa ama guulaha iminka ay gaadhay yoolalkeeda maxaad nooga sheegi kartaa? Xitaa kuwa shidaalka kaalin nooceba boardku halkaa kasoo gashay, maadaama dekeda lafteeda DP World ay gacanta ku hayso?
Aan ku kala saare qaybta tikada iyo qaybtan shidaalku waa kala madax bannaan yihiin. Waxaan ku faraxsannahay inay Berberi, maadaama Berbere iyo isla tahay xeebtii iyo tikadii isla tahay, inay facilityo badan oo service badan oo maraakiibta iyo cidda isticmaalaysa iyo adduunyaduba inay Berberi yeelatay, oo haamo fara badan tikii dowladda ayaa imika la cusboonaysiiyey oo dhammaad ku dhow. Omar baa isagu imika dhammaaday haamihiisii shidaalka, tii saliiddana way wadaan. Dahabshiil baa shidaal lahaa, gas, Telesom, in waxaasoo dham ay maris loo jaan qaadaan, meeshuba noqoto fajuuro yar oo waa wax dee horumarka dalka iyo way qayb ka qaadanaysaa iyo waddamada waaweyn inay isticmaali karaan Berbera, hadday shidaal noqoto, hadday tikad noqoto, hadday gaas noqoto, hadday saliidda cuntada noqoto, inay dhammaan facility ugu yaallaa. Waxay kor u qaadaysaa Berbera iyo qiimaheeda ay adduunka ka jirto. Dowladahan waaweyn Afrikaanka ee naga fogna waxay soo qaadaanba waan haynaa baynu leenahay. Marka xaggaasi horta waa horumar, laakiin way kala madax bannaan yihiin. Kow, laakiin sabab waxaa ahayd DP World ba sabab u ahayd. Haddaan DP World iman lahayn waxaan o dhan ma yimaadeen. Kow taas. Ta kale waxa weeyaan waxaan doonaynaa inay tegada Berberi, Port of Berbera, uu noqdo hub regionka oo dhan uu isagu qayb weyn ka qaato, quudiyo oo qayb weyn ka qaato shaqadiisa iyo quudintiisa iyo facility uu noqdo, inay noqoto hub u noqoto transshipmentka maraakiibtu ay meel ay wax isku weydaarsadaan ay noqoto. Ayaanu aada imika ugu rajo qabnaa inay noqoto Berberi, maadaama imika uu tikadii ay 400 oo 600 oo horena aynu haysanay, 400na imika ay dhamaatay. Haddii aynu heshiiskan Etoobiya helnana 600 oo kale lagu darayo, oo hadda imika ay saddexda crane ka yihiin bay 10 crane bay noqonayaan. Saddex markab, afar markab baa mar soo wada taagaya ku waaweyna oo mar laga wada rogaya. Taasna ay speedka iyo efficiencyga waxaas ay aad ka caawinayso. Marka waxay noqonaysaa inaanu ka dhigno regional hub for Horn of Africa u noqdo. At the same time waxaan ku darayaa taa inaynu xidhiir partnership yeelano Jabuuti tikadeeda, partnership yeelano ta Mombasa, Partnership yeelano Sukhna oo ay DP World hayso, partnership yeelano Dubai iyo Jidda iyo Jabal Cali iyo, magaranaysaa, oo interconnection aynu samayno oo dee way tikadu way iscamiraan, ma fahanti? Waana wada shaqeeyaan. Haddii mid culays qaado, ta kale ka dejinaysa. Marka tartan qura maaha, laakiin partnershipna way yeelan karaan haddii la isfahmo.
Ugu dambeyntii, maxaad leedahay hiigsiga dekeda Berbera? Waxaa jira dad badan oo maxaa weli indhuhu uga furmin xagga dekeda Berbera iyo shaqadeeda. Ugu dambeyntii, maxaad leedahay dekeda Berbera? Halkaa boardkiina iyo DP World halkaa u socotaan aad doonaysaan in maxaa laysula jaan qaado, hadday tahay xukuumad, hadday tahay DP World, hadday tahay shacabka reer, hadday dalalka Geeska Africa markaasi iyana aad qaarkood soo taabatay, ka board ahaan halkaa u socotaan?
Waxaanu rajeynaynaa in aan isku xidhno, isku xidh, connectivity wax la yidhahdo, dowladdu isku xidhanto, dowladdu ku xidhanto tikadeeda, jaarka ku xidhmaan tikada, lasoo booqdo, shaqadan hayna la arko. Xafiis baan ka sameynay iminka Addis Ababa, marketing weeye, wax kale kama shaqeeyo. Berber waxay siiyaan, fahanti? Khubaraa noo joogta, shaqaalaha oo lacag badan ku qaadata, oo xafiis baa nooga furan. Waxaanu doonaynaa in jaraa'idka Africa ya lagu soo xayeysiiyo Berbera tikadeeda oo waxay dee dad badan ma ogaba, inkastoo ay warbixintani si weyn ay indhaha ugu furtay, haddana in dadkii la gaarsiiyo, customerkii la gaarsiiyo Afrikaanka ahaa Berbera shaqadeeda. Marka waxyaabo wufuud u kala dirno, garanaysaa, iyo international forumka dhaca ama hadduu noqdo, garanaysaa, kuwan waaweyn ee tikadu qabtaan, aan ku yeelano booth. Waanu dhowr jeerna waanu ka samaynay, lagu soo bandhigo Berbera iyo kaalinteeda iyo strategic ka ay ku taallo, kaga taallo Geeska Africa. Marka insha Allahu kaalmaantan waan ku faraxsanahay inaynu soo gaarno meel aad u fiican, laakiin dee bartaa ku joogsan mayno. Waxaan doonaynaa in aanu wixii ka sanadaha dambe insha Allah ay meelo aad u fiican ay sii gasho.
Waxaanan waxba kaa weydiin oo dee dekedana ay isku xidhan yihiin free zonekii, dekedii iyo free zoneki say u wada shaqeeyaan?
Waxay wada shaqeeyaan, free zoneku waxay kabtaa tikada oo matal, for example, tikada aan free zone lahayn waa wax kala dhiman ya, waa guri aad bilaa kija oo kale. Marka shirkado waaweyn ayaa lagu talagalay inay alaab kala soo degaan, kadibna ay xaggan dhigtaan, ku iibiyaan. Marka waxay kor u qaadaysaa isticmaalka tikada. Markastoo iminka 100 company hadduu yimaadaan ay free zoneka degaan, 100 company ay wax la soo degayaan oo marka hore aanay free zoneka jirin, aanay kula joogin, dee waxay kor volumekii bay kor u qaadaysaa ya waxay kasoo degaya tikada. Sidoo kale lacag baa kasoo gelaysa iyo shaqo abuur. Waxa ugu badan ee Somaliland ka faadayso free zoneku waa shaqo abuurka, waayo 100 company imise shaqaale qaadanayaan? 100, 1300, 1300 oo shaqaale ka shaqeeya tikada, 100 laban laabkeed ba ka shaqeynaya free zoneka. Marka waxyaaba noocaasa bay mid kale waxay keenaysaa inay dad waddamo kale ka yimi, shirkado iyo dad kale oo xataa dee customer oo wax doonaya inay iibsadaan, inay inta dalka yimaadaan ay dee intay muddada joogayaan dee lacag bay ku isticmaalayaan, hodheeladii, transportkii, wixii dhan bay isticmaalayaan. Marka ay wax ka soo iibsadaan free zonekeenii, marka taasina dhaqaalihii ayay socodsiinaysaa, soo kordhinaysaana.
Waa tahay Cumar, Doctor Cumar Cismaan Cartan oo ka mid ah boardka DP World ee dalka Somaliland, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa waqtigaad na siisay iyo waraysiga aad na siisay. Aad iyo aad baad umahadsan.
Thank you very much, aad baa mahadsantahay.
Sida waadaxa iyo ballaaran.
Aad baad
Waa markii ugu horreysay ee kolley aynu kulanno, laakiin marka kaloo dambe aynu kulan doonaa.
I know. Insha Allah, insha Allah.
Waa Bahdisan TV kaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.